Kalo madowda unbaa qaylinayaan, dadka kalo madowda unbaa mudaharaadaya. Waxaa ummadda Soomaaliya inayba ku qanacsan yihiin.
Aad iyo aad.
Haddii si loo fiiriyo, maba la socdaanba.
Waa tahay.
Finance budgetkan wuxuu ka hadlaayo.
Saameyn ma ka dhalan kartaa?
Ha, wallahi saameyn weyn baa ka dhalan ayaa ka dhalan kartaa. Xataa berri mudaharaadyaala jiraan oo dadka ay ku mudaharaadi rabaan xafiis baarlamaanka hortiisa oo nin walba uu ku cadaadinayo xildhibaankiisa ama representative-ka uu soo doortay inuu diido. Walaahi horta waxaa u wadaniyo baahi badan inay wadanka jirto. Wadanka saan kuu sheegay, wadanka iskuma fillo.
Waa gart.
Kumana filno canshuuraha bis. Anta koowaad oo wadanka 600 oo milyan yaa la siiyey.
Waa gart.
Tan kale 500 oo milyan baa la siiyey xafiiskeeda sanadka inay ku safarto, ay meelaha ku aado ay
Oo dhaqaalaha lagu bixiyo.
Yaa la siiyey.
Waa gartay.
Dhakhtariinta haddaa fiiriso oo dee intaasoo sano soo baranayno, 7 sano, in waxaa la siini lacag jir ama mishaar laguma kordhina. Maantoodin waxaa umada inay lama maaweeleysi lagu subina.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan markaan kaga hadli doono xaaladda dhaqaalaha ee gudaha dalka Kenya, oo markaa aan ka wareysan doono Fatxudiin Cabdiraxmaan oo markaa ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha bulshada, certified public account. Ayaan markaa ka wareysan doonaa arrimaha dhaqaalaha gudaha ee dalka Kenya, maadaama sida aad la socotaan dhowaan dowladda markaa Kenya wasiirka maaliyadda marka uu soo saaray miisaaniyadda sanadkani iyo sanadkii markaa hore. Arrimaha ayaan ka wareysan doonaa Fatxudiin. Fatxudiin, mar kale soo dhawa kuleeyahay.
Waan dhow yahay werige, aad baa u mahadsan tahay.
Waata, aad baa umahadsantahay. Dabcan arrimo badan oo dhanka dhaqaalaha iyo wadankan iyo miisaaniyadiisa iyo sanadkan oo dadka dhawaan hadalhayn fara badan ka dhalatay miisaaniyadda sanadkan soo baxday ayaan wax badan aan kaa weydiin doonaa oo markaa ku saabsan, maadaama nin dhalinyara haddana aad tahay oo yani wadankan wax ku bartay oo arrimaha dhaqaalaha in badan wadankan wax badan aad kala socoto. Arrimaha ayaa wax kaa weydiin doonaa. Dabcan faahfaahinta markaasi qodobada ayaan wax kaa weydiin doonaa oo xasaasiga ah ee ku jira markaasi sharciga maaliyadda ee sanadkan.
Waa diyaar weriye. Siaan ula soconno, mar dhow waxaa la aqriyay budgetka 2024 2025 oo badana la aqriyo bishii lixaad. Marka arrimo fara badan buu soo koobay, arrimo fara badan baa ka jiraan, waxyaalo fara badan waxaa jirtaa buuq dhaliyeen, waxyaalo fara badan waxaa jirtaa fiican, waxyaalo fara badan oo challenge a jiraan.
Waa gart.
Wayna isku jiraan. Marka ka ummad ahaan iyo ka bulsho ahaanba de wadanka Soomaalida, kulley anaga wada Soomaalida baan ka hadlaynaa.
Aad iyo aad.
Waxyaalaha buuqa dhaliyo badanaa waa arrimo xasaasi oo de canshuurta taabanayso oo kamid yihiin waxaan la cuno la dhaho mukatiga.
Aad iyo aad.
Rootiga.
Aad iyo aad.
Yay dowladda iyay damacday inay kusoo rogto 16% VAT oo beri hore muu qabin, exempt u ahaa.
Waa gart.
Arrimo fara badan oo xataa gaariyaha ku jiraan, motor vehicleska lagu soo daray inay 2.5% sanad walbo la bixiyo markii insurance la qaadanaya inay gaariga lagu daro. Marka arrimahaas hadda u cadcad oo dadka ay ka qaylinayaan.
Waa gart.
Waxyaalo fara badan bay ku jiraan waka.
Waa tahay. Dabcan waxaa jirta sidoo kale in alaabaha qaar, dabcan sida shamiidadoo kale, in qiimaheeda hoos loo dhigo iyo canshuurteeda dabcan, iyo alaabo kale waxaa jirta iyadana kor loo qaaday. Taas maxaa u sabab ah?
Wallaahi dhinaca shamiitada iyo guryaha badanaa waxaa la encourage gareynaya real estate yaasha, dadka guryaha dhisanayaan la encourage gareynaya inay bal suuqa ganacsiga kusoo biiraan. Marka qeybna waa la qeybna exempta laga dhigay, qeybna 16% ayaa lagu daray. Marka finance billka haddaa fiiriso, waxyaalo fara badan oo isku jiraan yaa heli.
Waa garta.
Marka waa saas.
Waa tahay, aad baa umahadsantahay mar kale. Dabcan iyadana sidoo kale waxaa jirtay sharciga, dabcan waxaa ku jiro qodobo badan oo markaa taabanaya dhanka canshuurta ayaa jiro, oo maxay kala yihiin marka sida isle?
Wallaahi wadanka horta waxaa la rabaa canshuurta inay meel walba lagu kordhiyo oo aag walba lagu kordhiyo. Wadanka saan u jeedno dhaqaalihiisa weli sidii la rabay ma ahan.
Waa garta.
It's not a mature economy, weliba third world baan iska naanay. Marka budgetka horta la akrinaya sanadkan waxaa ahay 3.9 3.92 trillion ayaa la akrinaya.
Waa
Budgetka lasoo dhaafana wuxuu ahaa three point some trillion. Marka waxuu 3.7 bilyan inay kor loo qaaday miisaaniyadda sanadkan. Iyo saasay ay Yaa laga dhigay.
Waa tahay.
Marka hadda finance billka laga hadlayo weli lama baasmarin. Berito Tuesdaydi yaa la rabaa inay baarlamaanka loo codeeyo.
Waa tahay.
Say noqon doontana ma kasayno.
Waa tahay.
Sayada waa la reject gareyn ama sayada waa la yeeli.
Waa tahay.
Laakiin anaga hadda qodobada meesha ku jiro un baan faahfaahinayna, insha Allah.
Waa tahay. Laakiin farqiga u dhexeeya maxay tahay miisaaniyadda sanadkani iyo sanadkii hore marka la eego? Laakiin way kala duwan marka la fiiriyo oo dadka sanadihii hore hadalhayn sidaas ma jirta, laakiin tan way ka hadal badatay sheekadu.
Waxay u hadal badatay, weri haddaan su-aashaada ka jawaabo, waxaa u moodaa dowladda inay hoos u dhadhacayso, oo beri hore canshuurta waxay ku ekeed waxyaalahan middlemanka ay ka shaqaystaan, sidan shidaalka, sida maqaaxidada, guryaha iyo waxaas. Laakiin hadda waxaa u moodaa inay dowladda hoos usoo degayso, haddii dadkan wax mahaysatada ama saboolka inay bal usoo dhadhacayso. Haddana waxaa la bilaabay inay rootiga inay laga qaado canshuurtii.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Dhegeystayaal andaada daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij gaar ah oo aan markaan kaga hadli doono ama aan kaga hadlayno xaaladda dhaqaale ee markaasi gudaha dalka, oo maalmihii u dambeeyey miisaaniyadda sanadkan dowladda ay soo saartay oo markaa hadalhayn badan markaa ka dhalisay bulshada dhexdeeda, maadaama sanadihii hore ee sanadkani markaa ay aada u kala duwan. Marka Fatxudiino, mar kale waa mahadsan tahay fursadda iyo waqtigaada aan siisay. Dabcan miisaaniyaddan hadda dabcan shirkado gaara ama kambaniyad gaara si gaara u saameynaysa ma jirtaa?
Way jirtaa. Waxay si gooni u saameyneysaa warshadahan telecommunicationka, iyo inkastoo taa weli la baasmarinin.
Waa garta.
Waxaa la rabaa telecommunicationka, waxaa waayey isgaarsiinta, Safaricom, Telcom. Dowladda waxay soo bandhigtay inay callasha ama airtimeka ama waxaan isgaarsiinta inay canshuur bal ku darto.
Waa garta.
Ayadana taa way ansix weysaan filaya. Waxay kaloo digital creators oo content creators waxaa la jirta oo dee ininka camal oo contentka ay dadkan ma aragtay funk ku jiraan waxyaalahan majaajilada iyo waxyaalahan YouTube-ka lasoo geliyo.
Aad iyo aad. Riwaayadaha iyo
Riwaayadaha iyo waxaas dadka ka ganacsadaan. Ayadana waxaa la rabaa inay laga qaado 15%.
Waa gartay.
Gawaarida, shirkadaha gawaarida waxaa u moodaa inay saameyn aada u weyn ay ku yeelan doonto canshuuraadka, because dadka waxaa la dhahay gaariga markay soo gataan sanad walbo inay canshuur ka bixiyaan. Markuu ruuxu insurance-ka soo qaadanayo, dowladdu waxay ku amri rabtaa, inkastoo aan maqlay qodobada inay si gooni loo fiirin doono, laakiin dowladdu waxay ku amri rabtaa dadkan gawaarida, dadka insurance-ka bixiya, markay insurance-ka ka qaadayaan inay ka qaadaan canshuurta gaariga. Marka gaariga qiimihiisa hadduu 10 milyan ahaa, 2.5% laga qaaday.
Waa gartay. Marka taasaa keenayso. Waa taa, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wareysi gaara markaa oo Fatxudiin aan ka wareysan doono, aan ka wareysanayno miisaaniyadda sanadkani ee dowladda marka ay soo saartay. Waa taa, Fatxudiin, mar kale waa kaga mahad celinaa fursadda iyo waqtigaada. Miisaaniyadda sanadka marka sidee loo kala qaybiyey oo dowladda marka ay soo saartay?
Miisaaniyadda sanadkan waxaa loo kala qaybiyey national government qeyb ay qaadatay, executive-ka. Executive-ka marka laga hadla waxaa madaxweynaha iyo dadka xilka hayaan sidii ministayaasha, kuwaas executive alla ayagana share bay qaateen. Parliamentka oo xildhibaanada meesha xildhibaanada ayagana share ay qaateen. Waxaa kaloo jirtaa judiciary, maxkamadaha share ay qaateen.
Waa gartay.
Waxaa kaloo jirta waxa loo consolidated funds.
Waa gartay.
Consolidated funds waxaa laga wadaa meesha dowladda ay lacagaha ku aruriso markay soo aruriso, canshuur ha noqdaan, ha noqoto kii kale ay waxyaalaha kale oo ay waxyaalaha lasoo siiyey, grants ha noqdaan, waxyaalaha meel la geliyaa jirta. Consolidated funds ayadana lacaga la geliyey. County governments lacagaa la siiyey. Waxaa kaloo la siiyey, saasaa loo kala qeybiyey. Nin walbo percentage yuu leeyahay.
Waa gartay.
Percentageka u badan waxaa qaadatay national government oo 59%, executive 57% ay qaateen.
Waa tahay.
Sidaasaa yaa loo kala qaatay kii kale allocationka.
Waa tahay. Waa tahay. Marka miisaaniyaddan dabcan maadaama sanadkii hore iyo sanadka hadda ay kala duwan tahay, saameyn ma ka dhalan kartaa?
Ha, wallahi saameyn weyn baa ka dhalan ayaa ka dhalan kartaa. Xataa beri mudaharaadyaala jiran oo dadka ay ku mudaharaadi rabaan Xafiis baarlamaanka hortiisa oo nin walba uu ku cadaadinayo xildhibaankiisa ama representative-ka uu soo doortay inuu diido finance billka, because waxaa u moodaa inay dowladda sii mijaxaabinayso dadka shacabka oo canshuurta maalin ka maalin waxaa u moodaa inay Xad dhaaf ay tahay, oo dadkii becsharada waxaa u moodaa inay culays zaa'id uu ka jirta dhinaca canshuuraha, because ani waxaan ka shaqeeyo waxaa waaye canshuur, I mean, ama consultancy oo dadka kala taliya arrimaha canshuuraha, finance-ka.
xad dhaaf tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Marka canshuuraha wadankan wax badan baa lagu soo kordhiyay aana jirin. Hadda waxaa jirta wax lagu soo kordhiyo la housing levy, maysan jirin. Madaxweynahana la imaaday, President William Ruto, oo 1.5% laga jaray.
Waaga.
Waxaa jirta wax la dhaho NITA ay kusoo kordhiyeen oo nin walbo meesha ka shaqeeya 50 50 shillings laga qaaday. Walaa waxaa u moodaa hadba inuu waqtiga soo socda inay canshuurta
Laakiin marka saas ay tahay, dabcan dowladda canshuurta inay kordhiso maxaa mar walba kusoo dabcan dowladda miisaaniyada lahayd oo dabcan mar walba ay soo saari jirtay, laakiin hadda dabcan dowladda hadda xilka hayso sida u timid, yani shacabka mar walba ay cabanayaan, cabashay muujinayaan in canshuurtii kor loo qaadayo, dalkiina dhaqaale yari marka ay ka jirto. Taas iyadana waa dadku ay ka cabanayaan.
Waa su-aal fiican. Walaahi horta waxaa u moodaa inuu baahi badan inay wadanka jirto. Wadanka saan kuu sheegay, wadanka iskuma fillo.
Waa gar.
Kumana filno canshuuraha bis. Kow horta waxaa u moodaa in si xun loo maareeyo wadanka, dakhliga dadka laga qaada in si xun loo maareeyo, maasuq maasuq baahsan inuu jiro, dadkii xilka dowladda ka hayeen inaysan fahamsanayn prioritiska meelaha wax la geliyay inay muhiimadda ay leedahay inay fahamsanayn.
Waa gar.
Horta taas waa kow.
Waa gar.
Tan labaad, wadanka waa iska third world country, iskuma filno, canshuurihiisna kuma filno.
Waa tahay.
Marka waxay noqonay dowladda waxay ku qasbi inay canshuur zaa'id inay dadka ka qaado oo
Waa tahay, laakiin shaqaalihii qaar dowladda waxay ka cabanayaan dhaqaale yari. Sida ogsoontaha dhakhaatiirta dalka dhawaan waxaa jirta inay shaqo joojin ay sameeyeen iyada naftigeeda, oo mishaarka ay leeyihiin dee wax fiican lama siiyo, dhaqaaliyaha hoos hadan aa jiro ayay ka cabanayaan. Taas iyadana ka mid tahay.
Way kamid tahay. Hadalkeeda hore hadaad maqlaysay, waxaan ku dhahay siday dadka allocationka ay u subiyaan ama ay u kala qaybiyaan dhaqaalaha baa u moodaa inuu wax weyn ka qaldan yahay.
Waa garta.
Hadda xafiiska the first lady, islaanta koowaad oo wadanka, 600 oo milyan yaa la siiyey.
Waa garta.
Tan kale 500 oo milyan baa la siiyey xafiiskeeda sanadka inay ku safarto, ay meelaha ku aado ay
Oo dhaqaalaha lagu bixiyo.
Yaa la siiyey.
Waa garta.
Dhakhtariinta haddaa fiiriso oo dee intaasoo sano soo baranayno, 7 sano inuu ruuxii wax soo baranayay, oo dhakhtarka dee caafimaadka wadanka waa lafdhabar caafimaadka, waxaa la siinay lacag jir ama mishaar laguma kordhina maantoodii. Waxaa umoodaa inay lama waali maaweeleysi lagu subinayo. Marka dhibka waxaa waaye waa corruption, musuq maasuq baahsan iyo aqoon darri haddii dadka meesha joogaan si ay wax u kala qaybinayaan inay umooda inay qaldan tahay.
Marka taa aaminsanta adiga?
Ani saasaan aaminsan yahay. Waxyaalo kalena way jiraan haddee, baahi fara badan baa jirtaa, intaasoo parastatal jirtaa, intaasoo lama kaafin karo wadanka.
Waa tahay, Aad baa umahadsan tahay.
Kaafin karo.
Gabagabadan soo gaarnay iyo gunaanadka barnaamijkeena, dabcan oo barnaamij gaar marka aan kaga wareysanayna Fatxudiin oo markaa arrimaha dhaqaalaha bulshada markaa ku takhasusay, oo markaa kamid ah nin dhalinyaro haddana wadanka gudihiisa wax ku bartay. Dabcan tala jeedintaada ugu dambeysa maxay tahay adiga?
Wallaahi taladeedu waxaa waayey, badanaa waxaa u moodaa inay ka hadlayso budgetkan iyo waxaan inay dadkan kaloo hadee Soomaalida aan ahayn ka hadlayaan badana. Marka Soomaalideena lamaba socdaanba barnaamijkan.
Waa gar.
Marka wallaahi waxaa jirtaa ma jirto mass communication oo dhinaceena Soomaalida.
Oo Soomaalida inta badan iskama saaraan muhiimad gaara.
Iskama saaraan muhiimadda.
Aad iyo aad.
Waxaa umoodaa dadka kale madowga Inay la soconinba.
Ama arrimaha inay la socon baa laga yaabaa. Aad iyo aad.
Dadkan kaloo madowda unbaa qaylinayaan, dadka kaloo madowda unbaa mudaharaadaya. Waxaa umoodaa Soomaalida inayba ku qanacsan yihiin.
Aad iyo aad.
Haddii si loo fiiriyo maba la socdaanba.
Waa tahay.
Finance budgetkan wuxuu ka hadlaayo, muhiimadiisa, saameyn siduu ku yeelan karaa, wixii ma fiirinayaan.
Waa gar.
Marka wadanka waxaa umoodaa Soomaalida inay second class citizen ay iska dhigayaan, oo dadkan haddee meelahan yaacay waxaan kumaba jiraanba, warniyo baashan se noo saameysa, baashan maxaa naga soo gaara?
Waa tahay.
Because hadda dowladda waxaa umoodaa inay kusoo jeesanayso isli Islii hadda waa loo jeedaa intii dabaq laga dhisayo, waxyaalo fara badan oo ganacsi fara badan baa ka jira. Marka dowladdana culeyskeeda intay saaraysaa, waxaana u moodaa Soomaalidii inay hadee khabar mooga iska yihiin oo dee waxyaalaha kale ay ku mashquulsan yihiin, haa, aysan la socon.
Aysan ba la socon. Haddii aan mid kale aan ku darsado, waxaa jirtay dhowaan madaxweynaha dalka Kenya safaro badan ayuu anrade. Waxaa jirtay dhowaan madaxweynaha dalka Kenya inuu safar ku tegay gudaha dalka Mareykanka. Dabcan safarkaas waxaa yiri dhaqaale fara badan ku baxay, hadal heyn fara badan ka dhalatay oo yacni madaxweynaha safarkiisa, oo maadaama diyaaradda la sheegay in qarash badan lagu soo kirey, dadka Kenyaanka adal u haya lacagtaas iyo faraha badan ee dowladdu ay leedahay in laga bixiyo akoonka dowladda. Bal arrinta ayada ka waran.
Arrinta iyada waan la soconay oo buuq fara badan bay dhalisay. Dowladda expendituregeeda aad buu u badan yahay. Marka mar walba sanadka markii la xiraayo waxay gashaa wax la dhaho fiscal deficit.
Waa gar.
Ayadaa qarashkeeda isma bixin karto, ayadaa deymo soo qaadan oo ku kabi.
Waa gar.
One of the things oo dhibka keenaya waxaa waa safarkan faraha badan. Hadda sanadka lasoo dhaafay markii la xisaabiyay, madaxweynaha intaasoo balaayin yuu isticmaalay safarka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka markii la isku daray. Waxaana u moodaa safarada uu madaxweynaha galayo wax weyn oo hadda wadanka ay u keenaysa ma laha. Maalin hore waxaa la sheegaya in diyaaradda ilaa iyo 200 milyan uu ku bixiyey inuu ku tago Mareykanka, of which waa laga kabsan karay oo waxyaalo wuxuu isticmaali karay.
Waa tahay. Laakiin taa waxay qabeen, dad badan waxay qabeen lacagahaas uu ku baxa dabcan lacaga ka fara badan inuu madaxweynaha soo xareyn karo safarka socdaalkiisa ee kasoo laaban karto.
Wallahi hadda dadku way iska leeyihiin, laakiin anaa hadde waxaanana dadka xisaabta xisaabta markaa subiso waxaa moodaa meesha inay dhaqaalo fara badan uu ku baxay iyo wixii la keenayo halfkeeda inay xagga lagu isticmaalo, because madaxweynaha markuu tegaya asaga lix muu tegin, wasiiru la tegay, intaasoo xildhibaano la tegay, intaasoo basbaar governor la tegay, intaasoo wuxuu la tegay dadkan social media ku jiraan buu la tegay, intaasoo PS uu la tegay.
Aad iyo aad.
Lacag fara badan yaa soo gashay, yaa wadanka ka baxday, oo which waa laga kabsan karay oo intuu dad tayo leh intuu la tago oo wixii uu soo dhamaysto uu soo laabto wadanka uu lacag u badbaadiyo yeehayd.
Waa garta. Waa garta.
Laakiin waxaa u moodaa inay tala la raacin taladaas oo wadanka lacag badan ay ka baxday.
Waa tahay.
Wadanka lacag way soo geli, haa, laakiin still lacagta hadday soo gasho, still jidadkii dad baa rabaan, dad baa u fadhiyaan oo hadee kickbacks aa jiraan, dad baa ka beec mushtarayaan. Walaahi wadanka waxaa ka jirtaa musuq maasuq baahsan. Dhibka meeshaas uu ka imaanaya.
Taas waa taasaa markaa keenaysa arrintaa. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Fatxudiin, kaga mahad celina fursadaada iyo waqtigaada markaa aan siisay.
Aad baa u mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeeraynaa barnaamij gaar ah oo markaa Fatxudiin aan kaga wareysana xaaladda dhaqaale ee gudaha ee dalka, maadaama maalmihii u dambeeyey hadalheyn fara badan marka ay ka jirtay dabcan miisaaniyadda dowladda sanadkan marka ay soo saartay oo sanadihii hore markaa ay ka duwan, waxyaabo badan markaa canshuurana lagu kordhiyey, taas awgeed markaa ay keentay. Barnaamijka anigo Cabdullahi Turra idinla socodsiinaya. Dhegeystayaal, barnaamij noocan oo kale ah inta dib u kulmi doono, sidaas nabadgelyo.